Bismillaahi wakafaa. Dhammaan walaalaha i dhegaysanaya waxaan idinku salaamayaa salaan u qalanta sharafkiina, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qiso aada ii soo jiidatay, taas oo aan rajeynayo in aad idinna ka heli doontaan. Qisadaasi waxaan ugu magac daray oo aan ciwaan uga dhigay "Intaadan falin ka fiirso". Sida ay wariyaan kutubta adabka, waxaa jiray wiil dhallinyaro ah kaas oo xanaaq dhowaa, waxaana caado u ahayd in kol kasta uu xanaaqo uu aflagaado u geysto dadka, isagoo aanan ka fiirsan kelmadihiisa iyo dhibta uu u geysan karo quluubta walaalihiis. Ha yeeshee wiilka ma ahayn mid ku faraxsan xaalkiisa akhlaaqeed, oo daa'iman waxa uu xaalkiisa uga caban jiray dadka ku dhowdhow ee xigtadiisa ah. Maalintii dambe ayuu aabbihii u cawday una sheegay in uu mucasib yahay, dadkoo dhanna ka fogaadeen kadib markii ay u adkaysan waayeen cayda iyo ceebeynta ka soo baxaysa afkiisa kullamaa uu caroodo. Aabbihii oo ahaa xakiim caaqil ah ayaa kula taliyay wiilkiisa sidan: "Wiilkayow, mar kasta ee aad carooto afkaaga qabo oo ku soo ciilbax derbiga weyn ee ku yaalla beertannada," isagoona u dhiibay dhowr musaabiir ah kuna amray inuu derbiga musbaar ku kawiyo kol kasta uu xanaaqo. Wiilkii waxa uu qaatay waanada aabbihii, isagoona durbadiiba u holladay fulinteeda. Kol kasta uu xanaaqana ku dhifan jiray derbiga hal musbaar. Maalmo badan kadib uusan musbaarro ku dhufan derbiga. Maalmo badan uusan musbaarro ku dhufan derbiga kadib, wiilkii waxa uu dareemay in taladii aabbihii najaxday oo gebi ahaan xaalkiisu isbedelay. Waxa uuna ruclo ugu tagay aabbihii ugana warramay natiijada taladiisii wacnayd. Ha yeeshee aabbihii ayaa wiilkiisii ku amray inuu u keeno musaabiirtii kana soo fujiyo derbigii uu inta muddada ahayd ku dhufan jiray. Wiilkii daal dheer kadib waxa uu ku guulaystay inuu derbiga ka soo fujiyo dhammaan musaabiirtii uu ku kawin jiray, waxa uuna u keenay aabbihii. Ha yeeshee aabbihii ayaa su'aalay wiilka: "Wiilkayow, sideebaad kaga soo tagtay derbigii? Ma sidii uu ahaa kolkii hore mase si ka duwan?" In yar oo fakir ah kadib, wiilkii waxa uu gartay ujeedka aabbihii iyo xikmadda weyn ee ku jirta darsigan. Waxa uuna ku yidhi: "Abbo, waxaan kaga soo tegay derbigii dulduleelo, oo waxaan awooday oo keli ah inaan musaabiirta ka soo bixiyo, laakiin raadkii musaabiirta maanan karin inaan ka suuliyo derbiga." Kolkaas ayuu aabbihii ku yidhi: "Bal qabso wiilkayow, oo quluubta insaankuna waa sidaa iyo si la mid ah, oo mar kasta oo aad aflagaadayso walaalka, waxa aad qalbigiisa kaga soo tegaysaa dhaawac weyn, kaas oo ay adag tahay hadhow in aad si sahlah ku suuliso." Walaalaha dhegaysanaya, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad inta ila soo gaarteen. Qisadii halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen dhammaan fariinta ay xambaarsan tahay qisadan, taasoo ah in aad ka fiirsataan ama aan ka fiirsana dhammaantaya kol kasta oo xanaaqno ereyada aan dheheno, sababtoo ah ereyga way sahlan tahay sida aad u tidhaahdo, laakiin waxaa adag oo adag oo wax walba ka adag sida hadhowtii aad ku xalin lahayd qalbiga walaalkaa dhaawiciya u geysatay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iideen sida anigaba uga faa'iiday. Waa walaalkiin Cabdifataax Abaal oo idin leh asalaamu calaykum.